Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Nabigu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qofku iimaan dhaba la iman maayo ilaa uu la jeclaado walaalkii waxa isagu naftiisa uu la rabo, ilaa fursadda adigu naftaada aad la rabto aad la jeclaato inuu gaadho walaalka. In guusha aad adigu naftaada la jeceshahay aad la jeclaato walaalka isna ina uu helo. Nolosha aad naftaada la jeceshahay inaad la jeclaato walaalka inuu isaguna uu helo. Iimaanka dhaba heli maysid buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa kabtaad la jeceshahay naftaada haddaanaad la jeclaanin walaalka, iimaan dhaba lagama helin, sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayo. Haddii fursadii ay ku seegto oo walaalkaa uu qaato, ha murugoonin hana tiiraanyoonin inaad fursaddii adigu weyday, laakiin tiiraanyadii iyo murugadii fursadda inaad weyday waxaad u beddeshaa farxad ah in walaalkaa oo muslimi in fursaddii iyo jaaniskii uu ka faa'iidaystay, guushaad ku taamaysayna walaalkaa uu gaadhay. Waxaa la uga warramaa qiso ka dhacday ninkii hogaamiyaha ruuxiga ahaa ee reer Hindiya, Gandi la odhan jiray, oo ahaa nin aad u xigmad badan. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo doonaya inuu tareen qaato oo tareenku uu dhaqaaqayo, ayuu tareenkii ku booday. Dabadeetna degdegii iyo saxmadiibay labadiisii kabood midi duushay ay ku dhacday train stationkii, tii kalena waxay ku soo hadhay cagtiisii. Deg deg intaanu kursi raadsan iyo meeluu istaago, wuxuu u siibay kabtii, kabtii kale ayuu ku lamaaneeyey, ku agtuuray ee train stationka taalay. Uma degi karo, dee tareenkii baa ka tegaya. Asxaabtii iyo dadkii la socday baa yaabay. Deetana wuxuu yidhahdeen: "Waa maxaad kabtii hadday tii kala dhacday tan kale maad iska xidhnaatid?" Dabadeetana wuxuu yidhi: "Fursadda anigu haddaan waayey laba kabood inaan wada xidhnaado, faqiirka kale ee reer Hindiya ee labada kabood helaa ha ku intifaaco. Aniga kaba waxba imay tarteen, ta train stationka ku hadhaana miskiinka helaa waxba umay tarteen, laakiin maanta macno ayay u faa'iideynaysaa muwaadinka walaalkaya ee hela labadaasi kabood." Taa macnaheedu waxa weeyaan, haddaad fursad weydo ama jaanis aad rabtay oo aad muddo ku riyoonaysay oo walaalkaa uu helay, ku farax, la jeclo walaalkaa waxa naftaada la jeceshay, ha murugoonin, murugadu waxba ma soo kordhiso. Eeg bay ahayd xigmad kale odhan jirtay: koobka inta buuxda ee ha eegin inta dhiman. Asalaamu calaykum.